Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo hanjabaad culus usoo dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, si caralan uga hadashay go'aankii dowladda dhexe ee gebi ahaanba ku diiday safiirka cusub ee maamulka Yuhuudda usoo magacaabay maamulka madaxweyne Cir uu hogaamiyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey, tillaabooyin adagoo ay qaaday dowladda federaalku iyo qorshayaal diblomaasiyadeed oo gebi ahaanba looga hortegayo damaca Israa'iil ay ka leedahay deegaanada gobollada waqooyi oo si toos ay u bilowday Villa Soomaaliya. Mucaaradka beesha Hawiye oo abaabullo xooggan ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, Villa Soomaaliya oo cabsi xooggan ay soo wajahday, iyo dhaqdhaqaaqyo beelaha Hawiye looga horkeenayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka bilowday Muqdisho. Madaxweyne Ciro oo ku dhawaaqeen maalmaha soo aadan in ka badan 100 waddan oo caalamka ay ictiraafi doonaan Somaliland. Maamulka Waqooyi Bari oo qaaday tillaabooyin adag uga hortegayo qorshaha isballaarinta Somaliland ay waddo, iyo xogo xasaas oo laga helay in Villa Soomaaliya ciidamada ugu badnaa iyo hub culus ay ka dejinayso maalmaha soo aadan Laascaanood iyo aaggeeda si loogu fashiliyo ictiraafka Somaliland ay ka sugayso dowladaha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg dega ugu baxaya dalka Turkiga, xogo xasaas oo laga helay ujeeddada socdaalka madaxweynaha qaranka, iyo Villa Soomaaliya oo diyaarado casri ah ka dalbatay qaar ka mid ah waddamada saaxiibada dhow la si ay ugu difaacato madax bannaanideeda. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku hanjabay in weeraro culus uu ku qaadaya Israa'il haddii mar dambe aflagaadu ay uga timaado ra'iisul wasaaraha Yuhuudda. Talaabiib oo hanjabaad culus soo dirtay, Teheraan oo weeraro culus qaaday, iyo xaaladda oo mar kale u muuqata mid cirka isku sii shareeraysa. Maxaa ka jira in guddoomiye Aadan Madoobe looga tanaasulay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo go'aan ka qaadatay cidda beddelaysa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilowne, Somaliland ayaa hanjabaad culus usoo dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo si adag uga jawaabtay warqadii ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee sida weyn loogu cambaareeyey safiirka cusub ee Israa'iil ay usoo magacaabatay maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa luuqad adag warqadaas ku qortay, waxaana ay uga digtay xukuumadda Netanyahu inay sii wado gardaradeeda iyo duulaanka ay kusoo qaadayso madax bannaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo qodobadii ku xusnaa qayb ay ka ahayd in gebi ahaanba Israa'iil ay ka laabato qorshaha ay safiirka cusub ugu soo magacowday maamulka Waqooyi Galbeed uu hogaamiye madaxweyne Ciro. Somaliland ayaa si weyn uga carootay tillaabada ay qaaday dowladda federaalku iyo fariintaas sida rasmiga uga timid Villa Soomaaliya. Taasina waxay keentay inay soo saarto qoraallo adag oo ay uga hadlayso tillaabooyinka dowladda ay qaaday, ictiraafka Somaliland ee ka heshay dhinaca Israa'iil, safiirka cusub ee loo soo magacaabay iyo tillaabooyinka xigi doona. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaas wuxuu uga hadlay xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland, isagoo dhinaca kale si kulul uga jawaabay hadalka dowladda federaalka. Barkhad Batuun ayaa ugu horreyntii shaaca wuxuu ka qaaday in Somaliland iyo dadkeeduba ay soo dhoweynayaan safiirka cusub ee Israa'iil ay usoo magacowday Hargeysa, kaas oo horey u ahaa wakiilka Israa'iil ee dalka Kenya. Waxaan xukuumad ahaan si milgo iyo miisaan la usoo dhoweynaynaa safiirka cusub ee Israa'iil ay usoo magacaabatay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ku soo dhoweynaynaa dal madax bannaanidiisu ay 35 sano jirsatay iyo shacab adkaysi sameeyey, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Waxaa intaas uu kusii daray: waa guul labaad oo ku suntan quluubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tani waa taariikh ay leeyihiin kuwa xabadaha u galay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Tani waa taariikh ay leeyihiin muwaadiniinta Somaliland ee qurbaha iyo gudaha jooga. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa jawaab kulul siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo sheegay in aysan waxba ka bedeli karin xiriirka xilligan u bilowday Somaliland iyo Israa'iil. Tani waa taariikh ayna wax ka bedeli karin Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xayntiisa Xamar joogta ee muddaxileedkooda uu dhammaaday, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Waxaa kale oo hoosta uu ka xariiqay in dhowaan dalal kale oo waaweyn ay aqoonsan doonaan Somaliland, ayna wadahadal kula jiraan wadamo badan oo caalamka, kuwaas oo sida qorshuhu u yahay bilaha soo socda aqoonsi ugu dhawaaqi doona xukuumadda Hargeysa. Wasiirka warfaafinta Somaliland waxaa carabka uu ku adkeeyey in ka badan 100 waddan ay waddada kusoo jiraan, islamarkaana maalmaha soo aadan aqoonsi dhab ay ugu dhawaaqi doonaan xukuumadda Hargeysa.
Sida hadalkiisa uu dhigay. Hadalka Somaliland iyo sidoo kale jawaabta ay ka bixisay luuqadda adag ee ku qorneed warqaddii dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay ee Israa'iil dhinaceeda loo diray waxay muujinayaan inay yihiin kuwo ay iskaga difaacayso tillaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadayso. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa bilowday qaadista tillaabooyin diblomaasiyadeed oo gebi ahaanba lagu fashilinayo qorshaha safiirka cusub ee Israa'iil ay usoo magacaabatay Somaliland uu ku tegayo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaas, waxaana Villa Soomaaliya ka shaqaynaysaa in aysan suurtogelin safiirkaas Hargeysa inuu ka dego. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isticmaalaysa awooddeeda dhinaca maamulka hawada, maadaama iyadu maamulka hawada waddanka oo dhan gacanta ay ku haysana, waxay qorsheynaysaa in gebi ahaanba ay ka hortagto diyaaraduhu inay soo qaadaan ninkaas oo Hargeysa la geeyo. Awooddeeda dhinaca maamulka ayayna dowladda federaalku markaan si toos u tijaabin doontaa. Dhinaca kale, dowladda federaalku waxaa fariimo cad ay u dirtay Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo wadamada kale amaba ururada kale ee caalamka, iyadoo ka dalbanaysa in si toosa looga hortago xadgudubka Israa'il. Haddii kale, waxay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qaadi doonto tillaabooyin adag ay isku difaacayso. Israa'il waxa hore u aqoonsatay Somaliland 26-kii Disembar 2025, wakhtigaas oo waddanku uu ku mashquulsanaa doorashooyinka qof iyo codka ahaa ee ka dhacay gobolka Banaadir. 25-kii Disembar ayaana lagu soo aadiyey ictiraafka Somaliland. Netanyahu wuxuu u muuqdaa mid weli kusii adkaysanaya damaciisa uu rabo inuu ku goosto qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed, islamarkaana waqooyi galbeed maamulkeeda oo dhaca buqcad istaraatiiji uu gacanta ugu dhigo. Waxaa jira ujeedooyin waaweyn oo Israa'iil ay ka leedahay deegaanada Somaliland, waxaana halkaas ay rabtaa in ay ka maamusho marinada muhiimka ah ee Baabul Mandab iyo Gacanka Cadmeed, iyadoo dhinaca kale rabtaa inay ka samaysato saldhigyo waaweyn oo ay ka carqaladayso amniga Bariga Dhexe oo dhan. Somaliland waxaa arrintan ay usoo dhaweysanaysaa hadda si indhala-aan ah, waxaase diblomaasiyiinta iyo falanqayaasha dhinaca ammaanku ay aaminsan yihiin in Israa'iil ay tahay kansar u baahan in laga badbaadiyo Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliya. Taasina waa midda keentay in dagaal siyaasado adag dowladda federaalka Soomaaliya ay gasho. Dhinaca kale, waxaa lagu wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in safare deg dega uu ku tago wadamadii ugu badnaa ee caalamka, kuwaas oo uu la kaashanayo ka hortagga xadgudubka iyo duulaanka Yuhuudda ay kusoo qaadeen madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Safarka ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu baxayaa dalka Turkiga, halkaas uu uga qaybgalayo shirka caalamiga ah ee Antaliya, kaasi oo ka dhacaya magaalada Antaliya ee dalka Turkiga. Waxaa shirkan ka qayb gala madaxda inta badan wadamada caalamka, diblomaasiyiin iyo sidoo kale shakhsiyaad saameyn culus leh. Halkaasna madaxweynuhu wuxuu ka samayn doonaa kulamo ballaaran uu la yeelanayo inta badan madaxda iyo mas-uuliyiinta kasoo qayb galaysa shirkaas, si uu ugu bandhigo taageero ay siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhisidda istaraatiijiyad iyo abaabullo xooggan oo lagu hortegayo damaca Yuhuudda. Soomaaliya waxa horey u muujisay siday u diidan tahay xadgudubka Israa'iil markii Netanyahu aqoonsi ugu dhawaaqay maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Somaliland iyo Yuhuudda labaduba waxay ku fashilmeen in ay diblomaasiyad ahaan hormariyaan aqoonsiga amaba ictiraafka Somaliland la siiyey. Waxay waayeen wadamo badan oo kale oo caalamka, kuwaas oo soo raaca liiska. Etoobiya ayaa la filaya inay noqon karto waddanka labaad amaba Imaaraadka Carabta, hase yeeshee dhammaantood gadaal ayay uga gurteen tillaabooyinka qariska tuurnimada ah ee duulaanka ku ah madax banaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xitaa Maraykanka iyo Hindiya ayaa iska diiday inay ku taageeraan Netanyahu ictiraafka Somaliland iyo qorshaha lagu kala goynayo dhulweynaha Soomaaliyeed, waxaana dhammaan waddamadaas ay sheegeen inay aqoonsan yihiin oo ay ixtiraamayaan madax banaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Arrinta ugu weyn ee lagu diidan yahay aqoonsiga iyo sidoo kale qariska tuurnimada Netanyahu waxay tahay in wadamo badan oo caalamka ay jiraan gobollo gooni goosad ka ah. Haddii ay bilaabato Soomaaliya in la kala jarana, wadamo badan ayaa lumin doona gobollo muhiim u ah, taasina waa mid aan marnaba la aqbali karin. Dhinaca kale, waxaa si weyn loo arkaa in qorshahan uu bilow u yahay isballaarinta Yuhuudda ee gobolka iyo damaca Netanyahu uu rabo in inta badan maamulka gobolka Bariga Dhexe isagu gacanta uu ku dhigo. Dhinaca kale, maamulka waqooyi bari Soomaaliya ayaa soo saaray hadallo xanaf leh iyo hanjabaado culus oo ku socda dhinaca Somaliland, kadib markii arrintan ay soo yeertay, islamarkaana Israa'iil ay safiirka usoo magacowday maamulka waqooyi galbeed. Wasiirka warfaafinta maamulka waqooyi bari Axmed Cabdirasaaq Diiriya ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isagoo ku tilmaamay hadalladiisa inay yihiin kuwo ka fog xaqiiqada, islamarkaana marin habaabinaya bulshada. Wasiirku wuxuu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu si qaldan u fasiray cidda dhab ahaantii ka shaqaysa nabadda iyo cidda caqabadda ku ah, isagoo xusay in maamulka waqooyi bari oo duur muuqda ku leeyahay xasiloonnida iyo jiritaanka Sool iyo Sanaag. Waxaa intaas uu kusii daray in sida hadalka u dhigay markii dagaalkii 2000 waa dagaaladii 2023-kii ay dhaceen ay iyagu muujiyaan tanaasul, islamarkaana aysan qaadin tillaabooyin argoosi ah.
Wasiirka ayaa sidoo kale wuxuu ku eedeeyey Somaliland in aysan wax cashara ka baranin wixii horey u dhacay, islamarkaana ay dib u abaabulayso dagaallo horey loo arkay natiijadooda. Wuxuu tilmaamay in Somaliland ay weerar ku qaaday magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay waxyeello u geysatay shacabka ku nool halkaas. Dhinaca kale, wasiirku waxaa si adag uu dhaliilay hadallada madaxweyne Ciro, isagoo ku sheegay kuwo xambaarsan nacayb iyo sidoo kale ciilqab. Wuxuu sheegay in marka la eego hadalladiisa iyo qaabka uu hadlayo ay ka muuqdaan hogaamin la'aan iyo sidoo kale mas'uuliyad darro weyn. Wasiirku waxaa kale uu ku eedeeyey hogaamiyaashii Somaliland tan iyo burburkii jamhuuriyaddii dhexe in ay sida uu sheegay ahaayeen kooxo aan dan ka lahayn midnimada Soomaaliyeed, islamarkaana ku howlan faafinta aragtiyo uu ku tilmaamay kuwo khatar ku ah bulshada. Ugu dambeyntii, wasiirka warfaafinta maamulka Waqooyi Bari ayaa si adag u cambaareeyey xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israel, isagoo sheegay in tillaabadaasi ay halis gelin karto danaha shacabka iyo diinta Islaamka, sida hadalku u dhigay. Waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey in shacabka Somaliland ay si fudud u aaminayaan hadallada madaxda, inkasta oo uu ku eedeeyey in marar badan aysan run ka turjumaynin. Wuxuu tilmaamay in shacabka looga baahan yahay inay u istaagaan sida ay uga hortegi lahayn qorshadaha Yuhuudda loogu wareejinayo deegaanada maamulkooda, islamarkaana ay ka dhiidhiyaan burburinta diinta Islaamka iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed ee la rabo in Netanyahu gacanta loo geliyo. Si kastaba, marar badan ayaa shacabka Somaliland looga digay in Netanyahu la hoosgeeyo, maadaama la arkay xasuuqa ba'an ee Yuhuudda ay ku hayso muslimiinta iyo sida marnaba aysan u kala jeclayn ummadda Islaamka. Waxaana la aaminsan yahay in Yuhuudda oo halkaasi gacanta ku dhigta ay dhibaato badan ka dhalan doonto, waana midda ay ka dagaalamaysa xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dadaal xooggan ku bixinaysa in gebi ahaanba la burburiyo qorshe kasta oo Netanyahu iyo xukuumaddiisa Somaliland ay ugu gacan geli karto. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka bilowday abaabulo siyaasadeed oo lagu diidan yahay muddo dhaafka dowladda iyo sidoo kale guud ahaan siyaasadda Villa Soomaaliya ay dalka la damacsan tahay markii uu dhammaado muddaxilaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eg 15-ka bisha May 2026. Siyaasiyiinta beesha Hawiye ayaa kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana kulamadooda ugu dambeeyey ee ay yeeshaan ka soo baxaya xogo tilmaamaya go'aamo adag in la isla gaaray, waxaana la isla gartay qodobo adag oo ay ka mid yihiin in isbuucan la bilaabo abaabul looga soo horjeedo dhaqanka muddo kororsiga ah, lana qabto kulan dadweyne oo lagu kulminayo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. In saddex xubnood oo ka mid ah raggii xalay kulmay ay soo diyaariyaan roadmap amaba tub ku saabsan shaqooyinka la qabanayo iyo sida ay u kala horeeyaan, maadaama la rabo in la qabto shaqooyin joogto ah oo gebi ahaanba muddo dhaafka lagu diidan yahay. Siyaasiyiinta kulamada xasaasiga ah xalay ku yeeshay magaalada Muqdisho ee beesha Hawiye waxaa ku jira xubno jilba culus ah oo horey madashaan uga soo muuqan, saaxiibana la ahaa Villa Soomaaliya, balse ka booday siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii la is afdhaafay amaba la isku qancin waayey jihada siyaasadeed ee waddanku u socdo. Waxaa sidoo kale xalay la isla soo qaaday in Galmudug iyo Hirshabelle isha lagu hayo, maadaama la hadal hayo in laga qabanayo doorashooyin hordhac oo Villa Soomaaliya ay qorsheynayso amaba ay dad gaara u wado. Ila xog ogaal ah ayaa warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in horweynta mucaaradka beesha Hawiye ay isla garteen in bisha May ka hor jiha cusub loo sameeyo diidmada lagu diidan yahay siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waqti dhaafka, si aan loo gaarin 15-ka May iyadoo wax qorshe siyaasadeeda mucaaradku aysan lahayn. Ka sokow in raggan ay diidan yihiin muddo kororsiga, haddana waxaa jira dhaliilo dowladda hadda jirata loo jeedinayo oo mar walba mucaaradku ay u isticmaalaan musbaar ay dhakada kaga garaacaan Villa Soomaaliya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladda federaalka lagu dhaliilo waxaa ka mid ah in loo jeediyo eedeymo la xiriira dhulboobka iyo in dowladda federaalku ay iibsatay dhulka ganacsato iyadu heshiis ay la tahayna ay ka xaraashtay dhulka oo laga barakiciyey bulsho badan oo ku noqday barakac gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Qodobka labaad waa musuq maasuq, eex iyo nin jeclaysi si weyn loogu eedeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinta saddexaad ee dowladda federaalka sida weyn loogu dhaliilo waa muddo kororsiga la sheegay inay qorsheynayso Villa Soomaaliya, waxaana mucaaradku hadda ay u arkaan inay tahay amaba la joogo waqtigii gebi ahaanba laga takhalusi lahaa qorshaha dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo damaca sida weyn loo diyaarinayo ee muddo kororsiga la xiriira. Si kastaba, waxaa laga digayaa in dalku qalalaaso siyaasadeed oo xooggan uu galo kadib markii mucaaradku ay bilaabeen abaabullo xooggan oo salka loogu dhigayo amaba lagu salaynayo hab beeleed, maadaama siyaasiyiinta beesha Hawiye ay yihiin kuwa la rabo in iyagu ay la dagaalamaan qorshaha Villa Soomaaliya, awoodna ay u isticmaalaan ka hortagga damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, waxaa la istusay in dowladda federaalku awood ciidan ay adeegsan doonto, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hanjabaado culus uu diray.
Bandhigga ugu dambeeya dhoolatuskii cuslaa ee 12-ka Abriil ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaa madaxweynuhu si cad uu tilmaamay in awoodda ciidan keliya aysan ka hortegaynin amaba la dagaalamaynin argagixisada ee cid walba oo ka hor timaada dowladnimada iyo horu socodka loo adeegsan karo. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Warbixin cusub ay daabacday warbaahinta la yidhaahdo Fox News ee ka soo baxda dalka Maraykanka ayaa iftiiminaysa suurtagalnimada in Maraykanku saldhig militari uu ka samaysanayo Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, si ay uga hortago khatarta ka imaanaysa Iiraan iyo kooxda Xuutiyiinta ah ee dalka Yemen. Warbixinta ayaa sheegtay in Somaliland Maraykanka ay usoo bandhigtay dekad iyo garoon diyaaradeed oo magaalada Berbera ku yaala, kuwaasi oo leh muhiimad istaraatiijiyadeed maadaama ay ku dhow yihiin marinbadeedka muhiimka ah ee Baabul Mandab. Marinbiyoodkan ayaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan amaba ugu mashquulka badan dunida, iyadoo ay maraan maraakiib badan oo qaada shidaalka iyo sidoo kale badeecooyinka caalamiga ah. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay sii kordhayaan weerarada Xuutiyiintu ay ku taageerayso dowladda Iiraan ee ay ku hayaan maraakiibta maraysa Badda Cas, taasi oo sare u qaadaysa welwelka amni ee gobolka. Sidaas daraaddeed, Maraykanka ayaa la rumaysan yahay inuu raadinayo goob cusub oo uu ku xoojiyo joogitaankiisa milatari si uu u ilaaliyo marinada ganacsiga ee gobolka. Si kastaba ahaatee, caqabado siyaasadeed ayaa jira, maadaama Maraykanku weli si rasmi ah u aqoonsan yahay midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasi oo Somaliland ka dhigaysa gobol ka tirsan waddanka. Tani waxay adkeyn kartaa in si toosa loo hirgeliyo qorshaha Maraykanka ee halkaas uu saldhigyada uga samaysanayo. Sidoo kale, taliska ciidamada Maraykanka ee Africa, AFRICOM, ayaa sheegay inuusan hadda jirin qorshe rasmi ah oo lagu dhisayo saldhig cusub oo Maraykanka uu ku yeeshay deegaanada Somaliland, inkastoo xiisadaha istaraatiijiyadeed ee gobolka ay sii kordhayaan. Afhayeen u hadlay AFRICOM ayaa ka jawaabay hadal ay baahisay warbaahinta Fox News, waxaana uu yidhi Maraykanku ma raadinayo inuu dhiso saldhig cusub, maadaama tillaabooyinka noocaasi ah aysan waafaqsanayn istaraatiijiyadda amniga ee Maraykanka amaba America First ee uu dejiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, xogayaha difaacuna qaybta uu ka yahay. Dhinaca kale, afhayeen ku hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in Washington ay sii wado aqoonsiga madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland, taasi oo dib u xaqiijinaysa mowqifka rasmiga ah ee Maraykanka. Si kastaba, waxaa la tilmaamay in Maraykanku qorshayaal ballaaran uu ka leeyahay gobolka, hase yeeshee ay si weyn u xanibayso qorshaha saldhig militari uga heli karo dhinaca Somaliland in ay Somaliland tahay gobol weli ka tirsan Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa warbixintan ay ku soo aadaysaa xilli la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya horey ugu soo bandhigtay dowladda Maraykanka in saldhig militari ay ka samaysato deegaanada maamulka Waqooyi Galbeed. Taasi ayaan u fududeyn kartaa xukuumadda Donald Trump uu hogaamiyo in halkaas ay soo gaarto. Ugu dambeyntii, waxaa isu soo taraya xogaha tilmaamaya in guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, looga tanaasulay hogaaminta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana isagu hadda uu ku soo haray saaxadda ugu dambaysa ee loolanka siyaasadeed ee saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu jiraan cidda beddelaysa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ilo ku dhow dhow guddoomiye Aadan Madoobe iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta amaba musharaxiinta ayaa tilmaamaya in kadib kulamo xasaasi oo dhacay guddoomiye Aadan Madoobe uu noqday shakhsiga taageerada ugu xooggan haysta iyo musharaxa loo sharixi doono JSP inuu ugu loolamo hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed. Ninka labaad ee kusoo xiga wuxuu ahaa la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca arrimaha dastuurka, Xuseen Sheekh. Haddase waxaa soo baxaysa in guddoomiye Aadan Madoobe diiradda ugu xooggan ay saaran tahay. Aadan Madoobe ayaa lagu wadaa in toddobaadyada soo aadan uu iska casilo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, waxaana soo baxaya xogo tilmaamaya in Villa Soomaaliya kursigaas ay u wado wasiir madaxana furan si uu u noqdo beddelka guddoomiye Aadan Madoobe. Ninkan dhowaan ayaa kursi laga soo siiyey magaalada Baydhabo. Ujeeddada ugu weyna kursigaas uu soo qaatay ayaana hadda si cad bannaanka ugu soo baxaysa. Guud ahaan sidaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay marka ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhoo, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaana Alla.